Mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya, wallaah.
Etoobiya iyadii baa faqri oo gaajo ah oo baahan oo burburaysa, waxba iima soo kordhinayso, aqoonsina iima hayso. Carruurta iyo maatida TikTok jooga ee caqliga laga waalayo, adeer, ha qaadanina.
Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ayaa daawaday, commentayaasha fiirinaya. Commentayaasha waxaa ku wada qoreed ah madaxweynuhu hadal jilcan uu ku hadlay.
Doonaysaan waxaanu baranaynaa ha in sida garabka looga ciyaaro madhinow madhinow Somaliland isaaq isaaq, ma waxaasaa doonaysa?
Waa soo dhaweynaya, anigu waa soo dhaweynayaa wixii madaxda Xamar ka qayliso, waan ka helaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaanti walaalahayga qaaliga wadi salaamaya meelba dunida feedii daclada baad kaga sugantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba inoo saara. Channelkaad inaga dawanaysa waa Laki Show, qofka idila hadlayna waa isla walaashin Laki Show. Waxaan ka codsanayaa insha Allah bidmillaahi karim inaydan ila dhaafin subscribe-ta. Waxaan doonaynaa ka hadla arrinka social mediaha socda amba hadalhaynta ugu badan ee social mediaha ka taagan waa maxay? Waa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Kolley dhalinyartu sida ay u arkaan ayaan doonaya inaan idinla wadaago, dhalinyarta dalka gudihiisa jooga iyo kuwo badan oo dalka dibadiisa joogaba. Haddaba aan ku horeeyo gabadh yacnii kamid ah dadkii hadlay ta ugu saameynta badan amba ugu codkarsan, bal aan isla eegno.
Mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya, wallaah. Maxaa iminka Muuse Bixi hadaladiisa waxaa ka mid ah waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadii iyo badahaaba Ilaahay ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahay na abuurayba bad ma siine. Etoobiyaanu waa isku soo dhawaysan baa nigoo dhalinyarta waddanka kuna maa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jiraan adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse.
Inantani horta yacni waxa ka hadlinaya amba waxa hadalada ka keeni karaya waa dareemi kartaa, waa dhiig iyo maxay hato yacni ciil ay u qabto yacni warka ay maqashay amba heshiiska iyo waxaa lasoo hadal qaaday ay maqashay. Haddaba maxay kula tahay adiga? Etoobiya maxay ka faa'iideynaa? Maxaynu ku qabnaa? Maxay inaga soo doonaysaa se? Laakiin maxaa loo siiyey dhulka amba maxaa looga iibiyey amba maxaa looga karayay? Walow aan la sheegin sababta yacni loo sii in la siiyey iyo in laga kareeyey iyo in laga iibiyey midnaba inagu aynan ogeyn, balse laakiin intii Etoobiya la siin lahaa amba laga kareyn lahaa amba laga iibin lahaa, haatan muu Kanada iyo Maraykanka iyo muu wadamada hagaagsan ee qoyaanka iyo diifta iyo waxaan ku leeyahay naga soo gaarayaan muu haatan naga iibiyaba ilaa anaga gebigeygaba. Bal wadan aan anagu dhaano oo iyagoogii gaajo iskula dul baktiyaya oo injirta halkaa ka baxday ay taa ka degtay oo waxaan ku leeyahay yacnii kama sheekeyn karayade. Ayaa ciyaal Xamar baa la weydiiyeyo, markaasaa la yidhi ka warrama dekedaa uu iibiyey Muuse Biixi. Markaasay yidhaahdeen dekedaba waa qaar aan weligood arag bad baddaba weel say ugu xalayaan dhar ugu meedhayaan biyahaba dhamaynayaan. Marka wallaahi bilaahi waxa aan inagu faa'iido aan ku qabna haba yaraatee ma jirto. Cadow lama soo dhaweysto, Etoobiya waa cadow, cadowna lama soo dhaweysto. Haddaba aynu ku socono dhalinyarada kala bal.
Waa soo dhaweynaya, anigu waa soo dhaweynayaa wixii madaxda Xamar ka qayliso, waan ka helaaba. Waayo waxay yidhaahdeen noolaan maysaan sida dadka, waxna noqon maysaan. Waxaad moodaan inay haysan jireen berigii hore, inayna haysan jireen, gumaysan jireen baad moodaa. Inaanu xornimo ugu darsanay, xornimona uga goonay maba moodid. Inayna gumaysan jireen sidii gumaysiyadii baad moodaa. Noolaan maysaan bayna yidhahdeen. Mar hadday Soomaaliya qaylisay, waa soo dhaweynaya.
Islaantan waxaaba taagantaba iyadu mar hadday madaxda Soomaaliya ay ka qaylisay, waxa ay diideen anugu waxaaban ku ahayba waan kasoo horjeedaa. Waxa ay diideen anugu waan doonaya, hadday doonaan anigu waan diiday. Yaa Soomaali waa another level, wallaahi waa dadka keliya ee waxaan ku leeyahay aad ka yaabisid gebigoodaba. Bal aan ku soconno muuqaal kale ku xiga. Ilaahu khayr ka dhig. Yaa Soomaali waa aafo.
Dad Soomaaliyeed baanu noo isku luuqad baanu nay. Xataa ninka iga dhinta waan kala xisaabtami karaa, laakiin Etoobiyaan kalama xisaabtami karo. Etoobiyaan lama xaali karo, Etoobiyaan lama dagaalami karo. Etoobiyaan saddex jeer buu igu soo libilaabmaa. Etoobiya iyadii baa faqri oo gaajo ah oo baahan oo burburaya.
Waxba iima soo kordhinayso, aqoonsina iima hayso.
Been maaha.
Caruurta iyo maatida TikTok jooga ee caqliga laga waalayo, adeer, ha qaadanina, diida, ka dagaalama, down dhaha, ma rabna dhaha. Aqoonsiga idinku jira Etoobiyaan gaajoonayo, futadiisu urayso oo xaar budhleeg dhiga, waxba idinma soo kordhinayo. No more. Etoobiya horumarkay u baahanta waa inay bad heshaa. Waa dal kalaa lagugu dul dhisayaa. Miyaad ogolaanaysaa? Waxa lama qaato. Nacas iyo nin liita lama noqdo, cadgumeed lama qaato.
Xaqiiq.
Muuse Biixi aakhiru nagu wadaa, Oromuu noo keenay oo wuxuu noo keenay dadkii Soomaaliya mamnuuca ka ahaa ayuu noo keenay. Adeer, wax walbaanu kugu qaadanay tan, laakiin maanta dhacday kugu qaadan mayno, waa kaa diidnay. Ilaa inta xubin naftayda ka mid igu jirtana waa ka dagaalamaya, waa ka dagaalamaya, waa kasoo horjeeda. Down, down baan leeyahay. Mayhi Etoobiyaan noqona maayo, dhaqaalo iima soo wado, faa'iide iima soo wado, daqiiqda ay dubtaan xataa iima ogola, imana siinayaan, ha ima siinayaan. Hal abaal bay igu leeyihiinoo wada shaqayn baanu leenay, waayo markay Soomaaliya xasuuqaysay saldhig bay siiyeen iyo
Ayaan wataasaa u hadashay. Ya inoogu xiga haddaba? Ya waxa inoogu xiga waa kan Baabullah.
Bilaa saxeex, bilaa waqac, bilaa maxay, bilaa waxba, dim dig hooyadaa riwaayadda ka was. Maantana dabeete dig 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 dig, Xabashi midhinaw midhinaw midhinaw, maxaatiin midhinaw, Isaaq midhinaw midhinaw, ha Kulmiye midhinaw. Haye, intanaan maxaa doonaysaan? Waxaanu baranaynaa ha in sida garabka looga ciyaaro. Midhinaw midhinaw Somaliland, Isaaq Isaaq, maxaasaa doonaysa maantana? Maxay idhahdaa? Maxaa soo qoraysaa maanta?
Mudhinaw mudhinaw Somaliland, Isaaq Isaaq. Ya war xaaladdu way adkaatay, wallaahi bilaahi. Ya inoogu xiga? Liil Baliil.
Khudbadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa daawaday, commentayaasha fiirinaya. Commentayaasha waxaa ku wada qoreed ah madaxweynuhu hadal jilcan oo ku hadlay, madaxweynaha saan waaye. Horta madaxweynaha Soomaaliya markuu rabo inuu u jawaabo Etoobiya, ma ugu jawaabayo Daahir Cali soo kabtan ayuu ugu jawaabayo camal. Saas macquul maaha. Ninku waa nin mas-uul ee ummad dhan oo Soomaaliyeed oo mas-uul ka yahay. Markuu hadlayo marka hadalkiisa inuu ka fiirsado qasab waayo. Adduunka aan maanta ku nool nahay iyo kii hore waa wax farqi weyn baa udhexeeya. Tusaale ahaan, adduunkii hore waxaa la isku dhici jiray xoog iyo xabad iyo dagaala la isku dhici jiray, laakiin maanta adduunkan waxaa la isku dhacaa qalin iyo warqad. Dowladda Etoobiya markay Soomaaliya soo aadaysa dhulkeeda ee rabto inay dhacdo, ciidamo dagaal iyo diyaarado ma aysan usoo dirin, laakiin waxay usoo direen nin maskaxdiisa ama afkiisa waxa kasoo baxaya ay rasaas tahay, qalinkiisuna uu gantaal yahay, warqad lagu saxiixana wax walba kaa wareegsanayo. Marka annaga Soomaalideena waa inaan iska helno, dowladdeena ka helno ilaa 10 qof oo adduunka dhan aan u kala dirsano oo xaqeenii aan kusoo ceshano, sababtoo eh khayraadka Soomaaliya ku jira annakiyo Soomaaliya weli ka baahan. Siduu qof kale ku qaadana macquul maba ahan be. Annakiyaa ka baahan. Horta annakaa wax cunno. Nin gurigiisa laga baahan yahay guri kale ma darji kara, abti.
Xaqiiq, nin gurigiisii baahan yahay guri kale ma dharjin karo. Xaqiiq weyse.
Badda annagu waxaa weeyaan badda waa baddayada. Haddii mar lagu dhawaaqay in baddii lagu kala baxo, dee taasi xumaan ma keenayso. Awalba inta haysaan naga badanay. Dee bis waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, maadaama baddoodii la gaday, xaqoodii aan laga gamban. Baasha ha la faraqo, magaalada la soo gaarsiiyo, maadaama baddeeni aan gadan. Dee haddaa maanta surwaal aa gadato, moobilkaaga haddaa iska iibiso, dee waa inaad maqaaxida ka soo qadayso ujeedada. Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ka wada qadeeyaan, ha laga dareemo dalka in badda aan gadanay inaan
Micnihii lacagteena soo wada gaadho.
Kiskisin aan u cunayna inaan bilaabnay, hana naga dareemo, qoyaanka hana soo gaaro. War adduunkao dhan ha qeeliya, ha la war Soomaalida maxaa ku dhacay, ilaa cabtooda ha ciido. Saasaan leeyahay. Rabadaanaa soo dhow, maadaama badda lagu kala baxay, timirta iyo qaamaha shaamshaamka ha laga dareemo, magaalada dhan ha faxdaniyo, Xamar ha isbedesho, because baddaa gadanay moogta. Markaan caada qaatiyaala isu bedelnay, dalku wuu sii xumaaday. Haddii mar la bilaabeen badda la gado, berrina dhulkaa ku xigo. Marka intaan waxaan aan ku kala baxayno, si sharaf aan ugu kala baxayno. Cambuulo guuti waa laga samraa. Dalka cunnen wax uma aragno. 20 sano iyo ka badan waa isu soo cunnay.
Wallaahi ninkani dadka qaar xaraaba xaraaba ayay u arkaan, laakiin ereyada uu ku hadlayo amba waxa uu sheegayo ninkii caqli luun baa fahmi karaya. Si walba ha ahaato, waxaa leenahay Ilaahay khaatumada khayr ha nooga dhigo. Aad iyo aad ba mahadsantii. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaama.